Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Dhammaantiin daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan filayaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayaa usoo dareeray maanta munaasabadii ciidda ay salaadii ay soo gudanayeen Ciidul Adxa. Dadka qaar ayaa waxa ay ka qayb galeen, soo guteen weliba xajkii barakaysanaa ayaa qaarna ka soo dareeray, iyagoo aada u wada faraxsan. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ayaa waxay isu hambalyeynayaan, hambalyo hambalyo ay ku hayaan. Annaguna haddaanu nahay bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee Waqooyiga America, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Caawa gobolka Minnesota, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, maadaama ay tahay waa munaasabada ciida, stuudiyahaysa waxaa marti ku ah aad u wada jeedaan fanaaniin reer Minnesota iyo weliba fanaaniintii Hobolada Waaberi ee dhammaantood caawa aysan waxba soo kala harin. Waxay yidhaahdeen, maadaama Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa ay tahay magaalada Minneapolis, annaguna haddaanu nahay fanaaniintii qaranka, fanaaniintii Hobolada Waaberi, waxaan jecelnahay caawa inaanu halkani wacdaro ka tusno adduunka dacladiisa, ay ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan aanu wada ciidno. Haddaba aan magacyadooda aan idin soo qabto hal hal. Runtii waxaan filayaa dad badan ayaa xasuus lagu beeri doona, ay dhihi karaan: "Alla, waan aqaanaa qoftaasi, alla, waan aqaanaa fanaankaasi, goorma ay ugu dambeysay? Talow caawa heestaan rabay ma ii qaadi doontaa, ma ii qaadi doonaa?" Balse waxaan idinkaga dhigaynaa si surprise ah. Iyo weliba waxaa halkan stuudiyahana nala fadhiya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo ay si toosa live ay u daawanayaan ayagoo stuudiyaha fadhiya, oo runtii munaasabadan ciidda iyo weliba stuudiyaha aanu aan fadhino iyo salaamahaasi. Aan ku horeysiiyo dhankayga midigta, waa sunnadii midigta ayaan bilaabaynaa, haddana saas ayaan usoo noqon doonaa. Waxa ay la fadhida Rooda Wacan oo aad wada garanaysaan ee reer Minnesota iyo weliba hoboladii fanaaniintii ee ila soo dhaweeya idinkuna. Waxaa kaloo ku xigta fanaanada aad wada garanaysaan oo in badanna wejigeeda aadan arkin, talow waxaan filayaa qaarkiin aadan weli arkine, waxay ka mid ahayd hoboladii Waa Beri ee aad wada garanaysaan, waa Sahra Alcayn, iyadoona idinla soo dhaweeya. Waxaa kaloo runtii halkaa nala fadhiya iyadana ku xigta Hodan Shabiin oo aad wada garanaysaan codadkeeda macaanaa oo aad wada dhagaysan jirteen mar walba. Waxaa baryahan magaalada Minneapolis iyo fankaba laga waayay waa fanaankii da'da yaraa Awees Saalax oo isaguna caawa marti ku ah halkan. Waxaa dhankayga fadhiya oo aad wada garanaysaan waa fanaan fanaan dhalay. Haddaan magaceeda sheego oo aabaheedana aan sheego, Allah u naxariistee, waxaad dhihi doontaan: "Allah, waan aqaanaa." Waa walaashay, waa fanaanada Sahra Cumar Dhuhle. Waa fanaanka da'da yar oo codka halaasiga ah oo mar walba aad wada maqashaan, waa Cabdicasiis Cali Ciise oo dadku ay u yaqaaniin daba. Dad baa isweydiiya magacaan maba maqlinbe, waa Iskalaaji. Waxaad arki jirteen badanaa magaca short laidin sheegi jiray, laakiin caawa magacyo buuxa ayaanu idinka haynaa fanaaniinta ee reer Minnesota. Waa Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaan Gedi, ila soo dhawaa isaga. Waxaa dadku aada isweydiiyaan DJ, DJ wax walba waxaa ka dambeeya heese hadday noqdaan ama fanaan ama weriye, wax walba waxaa ka dambeeya nin DJ ayaa ka dambeeya. Caawa wuxuu yidhi DJ-ga Jailani, caawa wacdaro ayaan ciidan ula soo dabaadegi doonaa ee DJ in the house, ila soo dhaweeya. Waa hagaag daawadayaal, aad baad u wada mahadsantihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen munaasabadan ciidda caawa aan u dabaaldegayno Ciidul Adxa. Aan ku horeysiiyo dhankayga midigta, waxaa ila fadhida Roda Wacan oo aad wada garanaysaan. Ee Roda, runtii waxaan jeclahay caawa dabcan Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya ee gobolka Minnesota. Tan xigta, yaad jeclaan lahayd munaasabadan ciida ah salaan hawadaad u marin lahayd marka hore?
Waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan iyo ummadda muslimka aba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan, caruurtayda, walaalahay, abwaanadeyda iyo miisashinkayga oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karin maadaamay aada iyo aada u badan yihiin. Liiban, adigana waan ku salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Laakiin Rooday, aan kula kaftamay, ciidahan oo kale waxyaalo badan badan samayn jirayo, yaad si khaasaad marka salaantaad u gaarsiin lahayd markaas leedahay?
Mar walba dee waxa weeyaan hooyadii baa mudnaanta iskale, hooyadeydii macaan ay dhashay. Marka hooyadii baan aada iyo aada u salaamayaa, salaan qiimo badan wadnaha kasoo go'day oo aan leeyahay hooyo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo.
Waa gartay. Sahra Alcayn, dabcan waxaan filayaa inaad waaye waaye xasuusan tahay oo dad badanna halkaa kaa daawanaya ee salaantaadan waxaan filayaa inaysan wada gaari karin kulligoode. Bal yaad jeclaan lahayd adiguna munaasabadan ciidda aad salaanta la qaybsan lahayd?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah nooc kastoo ay yihiin, gaar ahaan ciid wanaagsan waxaan leeyahay Soomaali weyn. Kabacdi Soomaali weyn, faamiligayga oo faamili ballaarana, maasha Allah, walaalahay, awlaadeyda ayaan salaamayaa. Hooyaday macaana Mina Xirsi Dowlad, hooyay xanuunsanaysa, Allaha caafiyo, taasaan salaamaya.
Hodan Shabiin, runtii waxaan filayaa adiguna munaasabadan ciidda fursaddan yaad la qaybsan lahayd.
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida islaamka ah meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan my family, hooyaday, walaaladay oo dhan, caruurtayda. Hooyooyinkayguna waa badan yihiin. Dhinaca ninkayga hooyadiisna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaaladay meel walbay joogaan, eheladeydii, qaraabadayda. Liiban, adigana salaan weyn baan kuu soo jeedinayaa. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Sidii lasoo sheegay, horta kullii Soomaali iyo muslimkaa salaanay. Inta aniga waxaan leeyahay inta soomaalinimada qaaska u jecel oo sida daacadda ah, inta muslimnimadu waa kuwaas islaynaya, inta muslimka qaaliska oo Ilaah iyo rasuulkooda ka baqa. Iyo waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga, inta aniga iyo salaanta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo khaasatan stuuriyahan joogno Liibaan iyo asxaabtiisa oo halkan kusoo koobi karin. Dhammaan salaamaan leeyahay.
Waa fanaanadeena qaaliga ah, waa Sahra Cumar Dhuxle, oo aan filayo ayaduna munaasabadan ciidda ay dabcan ay maaragtay kala qaybsan lahayd. Yaad la qaybsan lahayd, Sahra?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Liban, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, ayeeyday Faadimo Cadib Xagaa, aabbahay hooyadiis. Waxaan kaloo salaamayaa walaal ilmaha aan habarirta u ahay ee walaasha Leyla Cumar Dhuule dhashay, ilmo Daa'uud Cali Masxab. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahayga meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo cayaartoyda Soomaaliyeed iyo dhammaan howlada Waaberi, kulli isku duubkooda ayaan salaamayaa. Adina waan ku salaamayaa.
Waan kaala gadoonnay iyo dabcan dadka kalena daawanayana waxaan filayaa inay kaala gadoobeen. Waa Cabdicasiis Iskalaaji, munaasabadan ciidda ah dabcan yaad la qaybsan lahayd iyo salaanta hawada aad u marin lahayd adiguna?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo adigu aad ugu horreysid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan eheladeyda iyo qaraabadeeda meel walba ay joogtaba adduunka dacaladiisa, Soomaaliya qayb ka mid ah, weliba Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso intaba inta joogta waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta North America joogta, inta Yurub joogta, dhammaantood. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta dalka gudihiisa ku jirta iyo inta dalka dibadiisa joogtaba. Waxaan si khaasatan u salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo qaarna halkan ay joogaan, qaarna ay joogaan Garowe.
Aad baad umahadsan tahay, Geedi.
Dadkao dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shaqaalaha TV-ga qarankana aad baan u salaamayaa.
Iyo adiga gaar ahaan, Liiban, waa maasada.
DJ Jailani, wax badan baad haysaan u malaynayaa, bal noo soo koob adiguna yaad salaami lahayd.
Waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, especially hooyaday aan salaamaya iyo aabahay iyo walaalahay. Inkastoo familigayga ay badan yihiin aan soo koobi karin, Ingiriiska ay joogaan, Holland ay joogaan, Soomaaliya ay joogaan, Maraykan qaar ila joogaan. So kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Especially waxaan halkan kasii salaamayaa fanaaniinteena reer Minnesota aadka qurxoon, and especially all the fanaan meel kasta ay joogaan, all the musician meel kasta ay joogaan, all the DJs. Waxaan leeyahay kulligiin Soomaalida ciid wanaagsan, especially Erica and actually and all the Somalian TV yaasha kulli waa salaamaya, especially you. Waxaa idin leeyahay kulligiinba ciid wanaagsan, Liibaan.
Waxaan filayaa inaad si fiican ay runtii salaantaasi ay idinkala gadoomeen qaraabadii iyo weliba ehladii iyo hooyooyinkii aad wada salaanteen. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Anigoo qudheyda bal aan salaamo soo ehli Soomali waa gartay. Waxaan halkan ka salaamayaa aniguna qudhayda hooyaday macaan oo ay joogto Nairobi iyo xaaskayga oo Maraykan joogto iyo carruurtayda dhammaantood waxaan leeyahay, iyo aabahay Berdaale oo uu joogo weliba Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida cimri dheer iyo caafimaad. Waa gartay. Barnaamijkan caawa quruxda badan ee munaasabadan ciidda waxaa suurtageliyey ganacsato Soomaaliyeed oo ugu horeeya weliba Durdur Bakery. Durdur Bakery waa xarun meel runtii ay alaabta mamacaan xiliyadan oo kale iyo rootiga quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaa kaloo runtii suurtageliyey xawaalada Bakaal oo iyaduna fududeysa lacagaha meelaha fogfog la geeyo. Waxaa kaloo runtii suurtageliyey Soma Travel oo haddii tikida a u baahantaan ayaduna halkaasi kala socon doontaan iyo weliba muuqaaladeennana aad arki doontaan. Waxaad sugtaanba, waxaad leedihiin Liibaan salaanta maad naga joojisido, heesihii fanaanintu ma inoo bilaabaan. Waxaan ugu horeysiinayaa fanaanada codka halaasiga ee laga daba dhacay, waa heesteedii Garo. Waad garan kartaa, adigu iska garo, balse ayada ayaan weydiin doonaaye intuu DJ-ga heesta inoo soo diyaarinayo. Yaa alifay, Sahra, heestani Garo iyo lahankana yaa saaray?
Heestan ereyada iyo laxankaba anaa iska leh. Muusiga waxaa tumay Mukhtaar Adeero ayaa muusiga tumay. Stuudiyaha isku soo baridkana waxaa farsamadaas soo dhameeyey oo igu caawiyey Cabdiyare Jabuuti studio.
Shaqo geestaadaho Allaho. Galilyada kalgacal ruuxay gubtaan la garwaaqsada Allaho. Gobannimo iyo sharaf darinaad u taan gor walbaba qaba anigu yey. Galilyada kalgacal ruuxay gubtaan la garwaaqsada Allaho. Gobannimo iyo sharaf darinaad u taan gar walbaba qaba anigu yey. Garagara garo gudan caashaqo geestaadaho Allaho. Godbuu igu xidho gab idiidaye gacanle iiga qabo alla qabo. Aroos loo gingimo galbiskeenayuu ku garbixi karaa jacaylku yeeye. Godbuu igu xidho gam idiidaye gacanle iiga qabo alla qabo. Aroos loo gingimo galbiskeenayuu ku garbixi karaa jacaylku yeeye. Garagara garo gudan caashaqo geestaadaho Allaho.
Waa hagaag, waxaan filayaa heestii Garo inaad wada garateen iyo fanaanadeenii Sahra Alcayn, oo dabcan aanu leenahay weliba hees kale bal noogu wada celiso. Dabcan anigu qudhayda ayaan ka helay, idinkuna waad ila jeclaateene, waan mar dambe ayaanu idin keeni doonaa. Iminkana fanaanada kale oo codka halaasiga ah waa tee Roda Wacan. Waxayba tiri heesta aan raba caawa Liibaan, Nafta Ololka. Ha, naftu hadday olosho dabcan iska garo. Waa sidii hadda ay heesta ay tirade aadba garee, waa hees jaceyl ah, Nafta Ololka iyo Roda Wacan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo, mar haddii Rooda Wacan ay tiri Nafta Ololka, heesteedii talow yaa u alifay? Waxaan filayaa in ayadu jaceylka miyaa ku dhacay, mise qof kale uu ku dhacay, mise abwaanka laftirkiisa baa jaceylka ku dhacay? Ee Rooday, heestani yaa alifay, muusikada iyo laxanka yaa saaray?
Heesta waxaa sameeyey Shamsaan Faarax Nuur, laxanka iyo midhahaba isagaa leh. Miisiga waxaa tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Dabcan waxaan filayaa heestaasi mar haddii la yidhi Nafta Ololka, dee nafta ololka ka baxaya ma jeceyl baa haya, ma maxay tahay markuu?
Ma heesta waa jacayl, su-aashana abwaanka iskale baa la weydiin doonaa.
Waxay tiri Rooda way ka baxsatay, waxay tiri fanaa waxaan u daynayaa su-aashaasi daawadayaasha iyo abwaanka iyo heestii Nafta Ololka.
Haddii uu jacayliba ka bado, ila qabo marun haygu eegine. Ina lama dhibe haddii uu jacayliba ka bado, ila qabo marun haygu eegine. Inkastoo dunida raggu daf yahay, ma arkay runtii adigan darta inayuu darta anfacada nacay. Inkastoo dunida raggu daf yahay, ma arkay runtii adigan darta inayow darta anfacada nacay. Naftooyga isku buuqa arrimahana galay adiga u sababi. Naftooyga isku buuqa arrimahana galay adiga u sababi. Idishay walaal isaga haddaan aadun ka calmaday, la qabo marun haygu eegine. Idishay walaal asaga haddaan aadun ka calmaday, la qabo maruun haygu eegine. Inkastoo dunida raggu daf yahay, ma arkay runtii adigan darta inayow darta anfacada nacay. Inkastoo dunida raggu daf yahay, ma arkay runtii adigan darta inayow darta anfacada nacay.
Waa hagaag, waxaan filayaa Rooda Wacan iyo heesteedii ahayd Naftu Ololka aad iyo aad bay u fiicneedo. Waxay tiri Rooda, inkastoo dunidu raggu orodka, ma garan karo heestu waayo ragga un loogu soo koobay. Rooda saa hore u sheegtay heestani, waxaan u malaynayaa in abwaanka aan weydiin doono. Ragga keliya inuu kusoo koobo maysan ahayn, jaceylku labada qofba uu qaalaa. Marka haddee raggiyow isgarta, adkaysta markiina. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii Ciidul Adxa oo iyo dabaaldegeedii. Waxaa stuudiyahana la fadhiya fanaaniinteenii quruxda badnaa ee gobolada Waaberi iyo reer Minnesota oo caawa kala maharaan ah. Waxaa la yidhi maba la kala haraya caawa. Waxaa iminkana idinku soo maqan hees halkudhigeedu uu yahay Kamilo. Waxaa codadka halaasiga ku luuqeynaya waa fanaanka da'da yar Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji iyo fanaanada codka macaan Sahra Cumar Dhuhle oo labadooda ay isla taalantaynayaan. Balse aan weydiiyo fanaaniinta heestaa ku luuqeynaya, heestani runtii yaa alifay, ujeedada ka dambaysa iyo laxankana yaa saaray? Waxaan weydiinayaa saaxiibkay Iskalaaji.
Liban, waa mahadsantahay. Heestan waxaa alifay abwaan qaaliya oo saaxiibkeena ah, heese badan ii sameeyey aniga iyo fanaaniin kaleba. Waxaa la yidhahdaa heesta magaceeda Camilo, waa hees jacayl ah. Waa abwaan Maxamed Axmed Guun, muusikeeda waxaa tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji, laxankan anigaa saaray. Aniga walaashay Sahra Cumar Dhuule, fanaanad qaran oo qiimo badan, ayaa wada qaadi doona. Haddaad i weydiisid macnaha heestana, heesaha Soomaaliyeed dee waxna fanaaniintu iyagaa u tago, yidhaahda abwaanka, "War wax iga samee abwaan, qiso noocaasa iga samee." Waxna abwaanka wax ku jira weeyo, jacaylkii iyo macaankii iyo wax iyo miraha ereyada qaabka u dhacayaan baanu ka qaadanayo, gadaal baan iska weydiinaa.
Laakiin heestan actually wax ay qusayso oo gooni ah ma jiraan, waa hees jacayl ah, anaana ka codsaday. Actually ha, waa hees lamaana. Anaa habeen inagooda joogno waxaan ku yidhi, "Maxamed, hees baan rabaa lamaana inaa ii samaysid." Wuxuu yidhi, "Hees baan kuu qorayaa jacayl oo lamaana ah oo ka hadlaysa weliba dee wax romantic, laba qof oo isjecel oo dhab isu jecel say yeeli lahaayeen." Waana hees waxaan filayaa dadka ay ku qanci doonaan. Dhegeys wacan.
Kamiloy jacaylkiyogu hawmalay kalgacalkani in kaliya ku taabtee amba way karkariyo way hayaa kulaylkii.
Maalintaynu kulanay kashkiyaadi saartiyo karamadaadi siisiyo kolko lintaadi laabtaydan laabtayda kama goyin.
Kamiloy jacaylkiyo hawmalay kalgacalkani in kaliya ku taabtee amba way karkariyo way hayaa kulaylkii.
Maalintaynu kulanay kashkiyaadi saartiyo karamadaadi siisiyo kolko lintaadi laabtaydan laabtayda
Buriyo kurkuursi mooye, socodkaba ma karayo, kadadkiisu igu badan.
Kanka doorta qayrkii kala baxay dadiiso, igu kordhiya caashaqo kurba'aan ihayniyo, igu keeyey, igu keeye xanuun badan.
Cashaqu koryoos karigo aburiyo, kurkuursi mooye, socodkaba ma karayo, kadadkiisu igu badan.
Kanka doorta qayrkii kala baxay dadiiso, igu kordhiya caashaqo kurba'aan ihayniyo, igu keeyey, igu keeye xanuun badan.
Kadiisbu halbowlaha kabigoo fariisto, kaftanayga moodin kabanahay daraada.
Amba kama maarmo, kun jeer baan habeenkii ka kacaa hurdadaho, kadhayaa sariirtee.
Kadiisbu halbowlaha kabigoo fariisto, kaftanayga moodin kabanahay daraada.
Amba kama maarmo, kun jeer baan habeenkii ka kacaa hurdadaho, kadhayaa sariirtee.
Kadiyo hablaha kale kugu doorsan maye, kalayo iskaysi hakobco hakobco jacaylku yehe.
Kii kabay naftaydo kolkanaan ku noolahay, nacabyuuna kala dilin, hakobco ha koro oo jacaylku ye.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi Kaamil. Sida loo kaamilay jaceylkii haddaay toole Rooda waxaan inoo qaadaysay, dib baa laga kaamilay. Marka dee u qaata tii hore. Waxaan filaya inaad ka wada hesheen. Iminkana mid kale oo ka daran, oo weliba waxaa la yidhi curdan waaba ka daro dibidhal. Hees kale ayaa inoo soo socota. Waxaa heestani ku luuqeynaya Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaan Gedi iyo Sahra Cumar Dhuhle oo isla qaadi doona. Aan weydiiyo runtii Gedi, heestani yaa alifay iyo laxankana yaa saaray, maxaysana Curdan looga bixiyey?
Waad mahadsan tahay. Kolley abwaanka heesa sameeye taa weydiin doonaa. Waxaa sameeyey Maxamed Axmed Guun, laxankana anaa ku laray. Laakiin adigaan ku weydiiye, ma ragga unbaad su-aalaha weydiinaysa, miyaan gabdhaha weydiinin? Waad mahadsan tahay.
Waa runtaayo, hadday tole rag un baan heesta loo qaaday aan u jeeday heesaha jaceylka. Marka waxaan rabaa dumarkana dib bada ugu soo noqon doonaa. Bal waxaa idinku soo maqan heestii Curdan iyo Geedi iyo Sahra Cumar Dhuhle. Daawasho wanaagsan.
Saaro cindigaad ku weyntee ku caroon ayuubuwey ku caroon ayuubu.
Garasho dheero codkalaabtahayo caqli iyo aqoon iyo raganimo ku caano. Garasho dheero codkalaabtahayo caqli iyo aqoon iyo raganimo ku caano. Ugub ceebsaniyo ku cabatay banu, ugub ceebsaniyo ku cabatay banu. Cishadaynu kulanaa caashiqu caashiqu caashiqigu fogaade. Cugashadaydo waan ku cataabe, curashada kalgacalkiyo igaca way jamashada igaca way jamashada. Cugashadaydo waan ku cataabe, curashada kalgacalkiyo igaca way jamashada igaca way jamashada.
Waxaa nolosha caafiya casab laba wadaago cagaar iyo dhuldoogliyo iibtooda wada degaan. Waxaa nolosha caafiya casab laba wadaago cagaar iyo dhuldoogliyo iibtooda wada degaan. Sidan caawa oo kaale ku wadaaga caano, sidan caawa oo kaale ku wadaaga caano, ku caweeya nabadoo Ilaahay Ilaah Ilaahay ku caabudo. Adnaha cugashadayda ku caleema saaro cindigaad ku weyntee ku caro ayuubuwey ku caro ayuubu.
Hagaag, weli fari kama qodna faanole barnaamijkeenii munaasabadda ciidda. Waxaa mahad iska leh fanaaniinteena reer Minnesota ayaa runtii barnaamijkana caawa ugu talagalay heesahan cusub ee telefishinka qaranka Soomaaliya ee stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkana caawa waxaa suurtageliyey ganacsato runtii Durdur Bakery iyo xawaalada Bakaal iyo weliba Jubba Jalwo Trucking iyo Soma Travel oo aad daawan doontaan kelibadoodana sida ay yihiin.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Travel, Soma Travel, ma tikida unbaad goysiin laydinkugu imaadaa? Maxaad kaloo dadka kale u qabataan aad u sheegi lahayd markaa?
Waxaan kaloon qabanaa, Liibaan, immigration services. Dadka waxaan u xareynaa green cardada, work authorizationka, citizen inay noqdaan ama inay viisooyin u diraan eheladooda oo wadanka ka maqan. Taasna waan sameynaa.
Maasha Allah. Fursaddan qaaliga adood ka faa'iidaysanaya marka, yaad maaragtay halkan hawadana salaan u marin lahayd ciidda oo kale ah iyo clientigaaga iyo dadkii ku daawanaya, maxaad u sheegi lahayd marka?
Dhammaan horta waxaan u mahadnaqi lahaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida dham, iyo si qaasa waxaan u salaamayaa macaamiishayda iyo ehelkayga meel kastay adduunka ka joogaanba.
Waa hagaag, sidaan horeba idinku sheegay, weliba dabaaldegii munaasabadii ciidda ayaanu ku jirnaa. Haatanna waxaa idinku soo maqan hees kale oo lamaano ah oo halkudhigeedu uu yahay Dhudub. Waad iska garan kartaan hade heesta waxaa ku luuqeynaya Awees Saalax iyo weliba Hodan Shabiin, oo aan filayo dabcan tii hadday tole jeceyl bay aheede laba loo qaadaya. Tan laftirkeeda waxaan ka baqayaa inay ka dari doontee. Haddaba hadduu shaaha kaa dhammaaday iyo buskudkii iyo maamacaankii soo laabo, fanaaniin kale ayaa weliba stageka weli soo korin oo gadaal inoo fadhiya caawa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya marti ku ah. Waa munaasabadii ciidda iyo dabaaldegii ee dad aad u fara badanna ay rabaan inay halkan eheladoodii ay ka salaamaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Hodan, heestani Dhudub yaa alifay iyo eryadan ayaa saaray?
Heestan waxaa sameeyey Cabdisalaan Nuur oo ku magac dheer Cirfay, Cirfe, I'm sorry. Waa abwaan ku nool Dalka Australia oo walaalkay ah. Heestana annagaa ka dalbanay beginning. Dadku jacayl bay qaadayeen, anagu laakiin annaga isjecel. Inkast anybody oo isqaba ama isjecel ayay qusaysaa.
Dabcan heestan anigu qudheeda way qusaysaa baan u filayaa, bal sida DJ.
Laba isu dhiganto dhaqan ood wadaagi ama caashaq jirayo laga dheedo aynu nahay.
Dhalintaba kumaan arag dhalad ku dhigmaaye ama dhabilamoodiyo qalbigaad ku dhigatee.
Laba isu dhiganto dhaqan ood wadaagi ama caashaq jirayo laga dheedo aynu nahay.
Dhalintaba kumaan arag dhalad ku dhigmaaye ama dhabilamoodiyo qalbigaad ku dhigatee.
Dhaxalkii awooweyo dhowrsan hooyada dhaqankiyo hidihibaad dhudubtoodii taagto dhankastoona ku dayo ishkama dharagtigee dhinaca dhinacayga ha dhinacayga iijoog.
Dayahaaga aragee dhererkaaga muuqiyo midab soo dhalaalo mala ku dhameeye kuma dhaafi karaye wixiyo wadnaha iyo dhiiga dhiigayga dhiigaad ku taalaye.
Dhaxalkii awooweyo dhowrsan hooyada dhaqankiyo hidihibaad dhudubtoodii taagto dhankastoona ku dayo ishkama dharagtigee dhinaca dhinacayga ha dhinacayga iijoog.
Dayahaaga aragee dhererkaaga muuqiyo midab soo dhalaalo mala ku dhameeye kuma dhaafi karaye wixiyo wadnaha iyo dhiiga dhiigayga dhiigaad ku taalaye.
Dhudub iyo galaadiyo
Gaxandhaala weeyaan.
Dhulkii aan ku ababo
Aqalkeena dhigistiyo
Dhabidiisu taale.
Dhudub iyo galaadiyo
Gaxandhaala weeyaan.
Dhulkii aan ku ababno
Aqalkeena dhigistiyo
Dhabidiisu taale.
Dhudub iyo galaadiyo
Gaxandhaala weeyaan. Dhulkii aan ku ababno
Aqalkeena dhigistiyo
Dhabidiisu taale, dhabidiisu taale, dhabidiisu taale, dhabidiisu taale.
Hagaag, waxaan filayaa intii saalada saarneed iyo kuwii ka dambeeyeyba wada jeceyl baa galay caawa. Waxaan filayaa guriga markaan tago xaaskayga inay dhahdo, "Liban, Liban, anigu waa inaa hees ii qaadaa." Marka haddaba haas haddaa haas laheed ama xaaskaaga, haddaba caawa heesahaasi waa in lasu qaadaa runtii si jeceelku isu dhowaanshaha uu maaragtay aada u fiicnaado. Waad ujeedaan Hodan iyo weliba Awees waa dad maaragtay isqaba, heesaha isu qaadayana ayaga unbay qusaysaa. Why not? Si ay isugu soo dhawaadaan, problem, family problemkiyaa meesha ka baxaya. Soo sidaas ma? Marka cid walba ha istijaabiso. Anigoo caawa laga bilaabo waan istijaabinayaa inaa heeso. Waa hagaag. Runtii waxaan filayaa fanaaniinteenna reer Minnesota lagama dhergi karo. Caawa oo dhan diyaar bay u yihiin inay munaasabadan ciidda ay runtii inala dabaaldegaan. Weli waxaa kaloo dhinacaasi fadhiya fanaaniin kale oo haatan halkaa inoo soo fadhiisan doona haddii Eeba yidhaahdo, iyo weliba majaajilo oo ay inoogu soo talagaleenna qaac ayaanu ka siin doonaa, waad nala daawan doontaan. Bal aan ku weydiiye, Hodan, heestani bal haddii anigu aan rabo xaaskayga hees haddaan u qaado, ma adigaa ugu horeeyey, adaa ka dalbaday Aweese, mise asagaa kaa dalbaday heestani?
Heestan wallaahi horta asagaa dalbaday. Markuu dalbadayna abwaankii xujaa ku noqotay. Marka anna waxaan iri dee waa inaad si fiican igu soo faallooto.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.